Cabdi Iftiin Somali Cowboy oo diinta iyo Ilaahigii abuurtay ku jeesjeesayo ayaan rabaa muuqaalkan inaan kuula wadaago, weliba muuqaalo caddayn ah inaan kuu soo gudbiyo. Ha iga degdegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin inaan muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale ii share garayso channelka haddaa ku cusub tahayna, subscribe-tana muhiim bay ii tahay. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kuula wadaago dhagarta ninkan Somali Cowboy iyo diinta halka uu ka joogo. Muuqaalka ugu horeeyo ayaan rabaa inaan kula wadaago, kadibna aan kuu micneeyo. Qofkii Ingiliis yaqaanana kolley wuu fahmayaa, qofkii aana garanayninna waxaan rabaa muuqaalka ugu horeeya inaan horta isla daawano, kadibna aan isku soo laabano.
I think a lot about why is God man? Why our mothers are women? That can not be answered by anybody at the moment, I guess, because we have no nothing Christian, Jewish, Islam, whatnot. But I think it's really, really good to question. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that. When woman is the one who gives
Waxa uu leeyahay Somali Cowboy, Ilaahay muxuu nin iyo naag u noqon waaye? Waa tan aan ku wareersanahay. Ilaahay nin iyo naag muxuu noqon waaye? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof iimaan leh oo diin saxa haysto hadal uu ku hadlo ma ahan. Somali Cowboyna waxaad moodaa in diintiisa shaki weyn ay ka taagan tahay. Muuqaalka labaad aan rabo inaan kuu fasaxo waxaa weeye muuqaal uu leeyahay: markii aan Maraykan imaaday, salliga iyo caagga aan ku weysaysanayay waa iska tuuray, sababtoo ah uma baahni, waxaan ahay American. Muuqaalka waa kana, isagana isla daawan.
There's a little mat in my room so that I could pray and do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Haddeertalo walaalkeen wuxuu yidhi salligii aan ku tukanayey, okay, salligii aan ku tukanayey iyo weysadii aan kaadida isaga meydhayey, I got bored, now I'm American, uma baahni, waan tuuray buu yidhi. Salligii iyo wixii kaadida istijada caagii yaraandadii Soomaaliyeed aynu naqaanay kaadida isaga meydhi jirnay, I got bored.
Until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Now I'm American, that's enough, way iga badan tahay.
Laakiin laba weji baad leedahay. Midna waxaad kula joogtaa caddaanka gaalada ah, midna annaga nagula joogtaa. Buugga aad qortayna waan arkay, Call Me American. Arrimo badan oo diinta aad kaga hadashay khaldan baana ka buuxo, waana sababta aad Soomaalidii Maraykanka aad isugu ugu kala tagteen.
Mar haddiiba uu gaadhayo heer ah istijadaydii waan bedelay oo caag yaraa waan tuuray, now I'm American, that's enough. Anu waxyaalaha qaar social media lama imaado buu because waan ogahay sida hadhow ay Soomaalidu u reaction garaynayaan, lama imaado buu yidhi. Waa si wanaagsan soo aragtiyihiisa pure-ka ah buugaagta ku gudbiyaa, articlada uu qoraabuu ku gudbiyaa. Waa maxay aragtidaasi haddaba? Qof istijadiisi la saameeyey heer noocmaa buu joogaa?
Muuqaalka saddexaad aan rabo inaan kuu fasaxo waxa uu leeyahay, isagoo weliba gaalo ka hor khudbadaynayo, dugsiyada Qur-aanka lagu barto diinta waxay suurad xumeynayaan gaalada, isagoo ula jeedo in dugsiyada Qur-aanka lagu barto ay lid ku yihiin diinta gaalada. Bal muuqaalka waa kana, isagana isla daawan.
The process of studying Quran, I have documented in my memoir, especially in Somalia. It's nothing that an American parent would ever accept. Nothing. Well, it involves beating and torture. Somehow, your skin cracks open and blood comes out, and that's actually not a bad thing. As it's part of the process of teaching, where when I came home at the age of 7 or 8 or 9, and my mother would see that I have blood on my skin and that I have bruises on my face, she wouldn't be worried. She would be fine because she knows that this is from the angel of punishment. So the angel of punishment is a nickname that I gave to the madrasa teacher, and it's in the book.
Ninkan Somali Cowboy ah waxaad moodaa diinta uu haysto inay shaki weyn fara badan ay ku jirto, waayo Qof dhahaya Ilaahay muxuu naag ama nin u ahaan waayo, tan aan ku wareersanayo waa midaas. Miyaa la dhihi karaa qofkaasi, ma lagu tilmaami karaaba isleedihiin qof muslin ah? Bal adiga ka fikir ahaantaada ninkan maxay kula tahay? Ma gaal baa oo gaalnimadiisa wuu caddaystay maadaama Ilaahay uu ku jeesjeesay, mise waa qof muslino inuu soo toobadkay? Horta toobadda Ilaahay subxaanahu watacaala mar kasta way furan tahay. Ninkan dhalinyarada, bal adiga waxaa ka aaminsantay muuqaaladan markaa aragtay kaaga soo dhexbaxay, qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Sidoo kale culimmada Soomaaliyeed maxa ay ka dhaheen ninkan? Bal ayadana isla daawan.
Ninkaasi Cabdi Iftiin baa la yidhahdaa. Kolley aad baa loo wareejinaya maalmahan, ama Soomaali Cowboy wax noocaas yidhahdaan. Soomaali way haa. Bilmunaasaba waxaan arkaya hadda asbuucana waxa la soo dirayay, meel walba la gelinayay. Kolley hadda waxa weeye YouTubeyada meelahaas aad ugu jira oo Ilaahay subxaanahu wa taala diintiisa ku jeesjeesaya. Bal Ilaahay buu wuxuu ku sheegay inuu yani naag muxuu noqon waayey, qola caddaanoo meeluu ku soo xeraystay oo wax ka rabay. Buugna waa qoray baa layidhi, buugna buug buu qoray. Marka buuggii buu meel walba gaarsiinaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu yidhi: hooyaday baan waxaan weydiiyey buu yidhi, qolada gaalada hortaagaya. Marka hooyaday baan waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Hooyoy, bal waxaad iga warantaa jannadu soo eg tahay." Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tidhi: "Waa webi biyo ah, waa webi caana ah, waa webi malab ah, beeraha ku yaalla, saas weeye." Markaasuu wuxuu yidhi, markay intaa ii sheegtay buu yidhi, ba waxaan ku yidhi: "That looks like America." Waxaad ka warramaysaa waa America. Saa loo qoslaya marka, aad baa loo qoslaya. Waxaad ka hadlaysaaba America weeye. Waa yani istihsaa iyo jees jees Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ku jeejeesayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu maaragtay ninkaas ka hadlay. Waxaan aad iyo aad uga daalay buu yidhi, aad iyo aad waxaan ugu daalay inaan had goor maqlo in la yidhahdo mataqaanaa yani Ilaahay waa nin, marna aanan maqlin yani Ilaah naaga baa jira. Ninkaa Islaam buu sheeganaya, soo maaragtay, yani dumar meel isugu keenay wax noocaas u qoslaya. Marka waxaan la yaabanaya buu yidhi in la yidhahda buu yidhi Ilaah ninaa jira, yani oo maxay naag u noqon weyda, Ilaah naag u noqon waaye, oo waxyaan la yaabanaya buu yidhi. Ya saasuu isagu leeyahay, saasuu isagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu ka hadlay uu leeyahay markuu cibaadada ka hadlayo: anugu wax kastoo aad yani aad u cibaadaysanaysid, I don't care, marba haddaynu yani u wada tukanayna hal God buu yidhi. Godkaasi ama ha ahaado naag ama ahaado nin ha noqdee, wuxuu doonaba ha noqdee, mar haddaynu hal God u wada tukanayno, wixii kale waxba igama gelin. Kufri ka weyna ma jiro. Waxaa intaa ka daran yani jees-jeeska uu salaada ku jees-jeesa. Waxaa ka mid ah yani waxyaaluhu ku jees-jeesa diinta. Wuxuu ka hadlaya madrasada Qur-aanka lasoo dhigto buu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay madrasada Qur-aanka yani si aad u lidato uga hadlaya. Hooyadii markay geysay yani dhiig baa laga keenaya, hooyo waxay khayr baad ajar baad helaysaa. Waxaasaa ka socda waddanka. Waxaa ka daran wuxuu ka hadlay waxa loo yaqaano dhaxalka. Waxyaalaha aan doonayna aan Soomaaliya bedelno oo aan maaragtay aad iyo aad uga xunahay waxaa ka mid ah buu yidhi, aabba hadduu dhinto gabadhi waxaa la siinayaa, wiilka waxaa la siiyey halfkiis baa la siinaya. Waa jahli baa u geeyey.
Sheekh, ninka jaahilnimo ma hayso qofka ugu Qofka ugu jaahilsan yahay yaqaan ninka baasha raadiyo.
Jaahilnimo mahay, gaalnimo haysa. Ninka waxa weeyaan waa waxbuu raadinayay. Istihzaa diinta Islaamka in lagu jeesjeeso maaha. Waxyaalaha diinta la xiriira oo uu diido gaalnimo u keenta. Waxa kale uu keenay istustus ha lagaa sheego awgeed inuu diin u baabi'iyo oo diinta uga hor yimaado. Waxaa igu daran wuxuu yidhi mar waqti ku qaatay islaad baalka casharkee. Wuxuu ka hadlayay markuu waddanka yimid, reero gaala baa lidhi ay bay lahaayeen. Maalmo hore waa ka baqi jiray, meelba masalla iyo laan ku tukan jiray iyo weesa wax maaragtay baasha lagu istijoodo. Waagi dambe eygii baan la qabsaday, labadiiba waa tuurbi. Weesadii xaggay ka dhiga baanay baash maxaa la koombadii iyo masallihii xaggan ku tuuray, eygii baan la saaxiibay oo suuqa la aadi jiray. Fiiri, yani waa lagu jeesjeesaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ninka masallaha ku jeesjeesay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisii kulli ku jeesjeesay wey. Khatar weeyaan, waa dambi weyn weeyaan, waa gaalnimo weeyaan. Marka khatar wey. Qad kafartum bacda iimaanikum bali laa tactadiruu, ha cuudaaran. Weliba iyagu waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow saa ummadan lahayn waa toobadkeen, yani baa ka muuqatay. Laa tactadiruu biqad kafartum bacda iimaanikum. Ninka isaga ahi diinta Islaamka barnaamijka uga baxay. Waxaan arkay meel ley waa toobad keenay. Haddii toobad keenayn, kitaabkuu qoray waxaan ku qoran yihiin Ilaahay naag mataqaana kusoo toobayso, kitaabkay ku qoran yihiin. Gabdhihii Islaamka maaragtay in la dulmiyey kitaabkay ku qoran yihiin. Maxay toobadaas keenaysaa? Marka Ilahay ka cabsado subxana wa taala.